الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركة كما أمرت به، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسانه إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaa weeye anagu horta dad oday baan, odayaashiina waxaa weeye duco iyo waxaan leenahay hambalyo inaan u dirno oo ducada aan u duceyno iyo nabad mow iyo anagu siyaasad shaqo kuma horta nin oday baan ahay, anugu nabadoon baan ahay. Sidaa aawadeed Soomaali waxay u baratay hadda baa la wasiirka reer hebel, wasiirka anagu horta kuma soo garaadsan waxaas. Wasiirka waxaan u naqaanaa wasiir Soomaali inuu yahay oo dadkoo dhan u simay oo wasiir Kenya inuu yahay oo nin kasta oo Soomaali oo wasiir u yahayna waana u hambalyeynayna, hambalyaan ugu sii taagayna, waana u ducaynaynaa in Ilaahay mataqaana xilkuu qaaday in Ilaahay la garab gelo oo Ilaahay la toosiyo. Intaas usoo ducaynaynaa. Sidaa aawadeed waxaa weeye waxyaalo baa baryahan nagu soo kordhay. Waxaa la wasiirka reer hebel, horta wasiir reer hebel ma anagu se waxaan anagu aan kusoo garaadsanay, aan kusoo kordhay. Wasiirku waa wasiirka Soomaali oo dhan, nin kasta oo Soomaali magaca ku abtirsada meeluu joogaba inuu wasiir u yahay. Sidaa aawadeed annagu wasiirkeena waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa marti sharafta meesha isugu timid, rag iyo dumarba leh, culimo iyo caamaba leh, ciroole iyo dhalinyaraba leh, qof kasta oo meesha madashan ka soo qayb galay, soo ajiibay dacwadan loo yeedhay, soo ajiibay, iyo tiimkii soo qalqaaliyey xafladdan. Dhammaan qof walba mansab uu meesha ku joogo ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mahadda koowaad u celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahiina kulmiyey, noo suurtageliyey caafimaadka halkan aan ku fadhinana siiyey, caqliga iyo cilmiga noogu daray, cimrigana soo gaadhsiiyey aan joogno. Allahaasaan mahadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad ba u celinayaa. Bacdalmahad, waxaan leeyahay Wasiir Omar baa xafladdan ay gundhig u tahay baa laygu yidhi. Anuu kolley dee odayaashii lasoo wargeliyaan ku jiray. Waxaan leeyahay Wasiir Omar iyo dhammaan wasiirada Soomaaliyeed dhammaantood waan u hambalyeynaynaa, oo isagoo hormuudka u yahay. Waxaan aaminsanahay xaflad kasta oo wasiirada wasiir ka mida loogu hambalyeynayo inaanay kala hadhaynin, oo wasiiradu dhammaantood madasha sidan oo kaleetaa dhammaantood lagu wada xusi doono, looguna wada hambalyeyn doono. Oy sababtu tahay wasiirku ma aha wasiir qows, ma aha wasiir gobol, ma aha wasiir ashkhaas khaasa, waa wasiir Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed buu matalaa, qarankii Soomaaliyeed buuna u matalaa. Waxaan leeyahay marka wasiirka iyo wasiiradiisaba dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasiir Omar anigu macrifo hore omaana lahayn, laakiin Ilaahay khayr ha siiyo gabadhaana hadda geerideeda maqaloo la yidhaahdo Muna Salaam Faatulle ayaa hadda ka hor ninkan historigiisa iyo taariikhdiisa iga sheekaysay, kadibna asxaab kale iga warramay inuu nin macquula oo nin qaran ah oo nin Soomaaliyeeda inuu yahay. Ninkaas waan taariikhdiisa si fuul ah ayaan u helay. Run ahaantii markii la ii sheegay xafladdan inuu xaflad Omar loogu hambalyeynayo inuu yahay iyo wasiiradiisa kale ee saaxiibadiisa, waan soo ajiibay anoo dana badan soo baylihiyey. Macnaha jacayl aan u qabay darteed baan yaan usoo baylihiyey danahaygii kale. Waxaan leeyahay qofka fiican, qofka fiican baa ku xiga, nin xun kuma xigo.
Hadday Soomaalidu sidaa u fakeri lahayd oo loogu xisaabtami lahaa yaa wax qabanaya, yaa daacad ah, yaa dadka wax ka dhigi kara ama wax gaadhsiin kara, haddii taa lagu fekeri lahaa, runtii waxa weeye da'yarteennu badaha kumayn dhammaateen, belelaqamayna noqoneen. Anoo hadalka badiyey, waxaan leeyahay dhammaan Soomaali Allaha mideeyo, Allaha israaciyo. Waxaan aad uga jeclaan lahaa xafladdan inay tahay mid Omar madaxweynenimo macnaha loogu maaragtay loogu hambalyeynayo inay tahay baan jeclaan lahaa, mansabkan ka weyn oo wasiirnimo ka weyn, lakiin insha Allah wuu gaari doonaa, Ilahay idamkiisa saan rajeynayno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan madaxda iyo wasiirada Soomaaliyeed ee hadda la magacaabay. Dhammaantood waxaan leeyahay xilkiina Allah idinku asturo, kuwii ummadda horumar u horseedana Allah idinka dhigo. Annaguna dhammaantayo dadka iyaga halkan jooga, dadka jaaliyadda ka jooga iyo dadka reer Kenya een anigu ka mid ka ahay, aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana garab taagannahay. Ducadana waan insha Allahu farahaan idiin soo laalaabaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, rag iyo dumar, dadka xalfaddan ka soo qaybgala, waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xalfaddu waxay taaran tahay sida loo sheegay in ay tahay taageerada Omar wasiirnimada loo magacaabay. Omar keligiis ma ahe ina la magacaabo Omar madaxweynaha qaranka iyo wasiirka ra-iisul wasaaraha yaa sabab u ahaa. In la magacaabo mar labaadna waxay ku suurto gashay inuu yahay nin howlkar ah oo howsha uu hayo u qalmo, sababtoo ah hadduusan howlkar ahayn lama soo celiyeen. Kolleyba nin qaran inuu yahay, nin Soomaaliyeed inuu yahay, ummadda Soomaaliyeed si daacad ugu shaqaynayo, sidaasaa loo soo celiyey. Insha Allahu Ilaahay idinkiis wasiir Omar xilka loo magacaabay Allaha ku ceebtiro, ee ummadda Soomaaliyeedna midnimo iyo muwaafaqo Allaha gaarsiiyo insha Allah. Horta intaasaan leenahay. Midda kale, wasiirada kale oo isaga lala soo magacaabina insha Allah waa u hambalyaynaynaa insha Allahu hadduu Ilaahay idmo. Walaalayaal, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, shaqo wanaagsan insha Allah. Waqti gaaban baa la joogaa, xalfadda xoogaa dib bay nooga yar dhacday, dibudhacaas yarna waa ka cudur daaranaynaa insha Allah. Walaalayaal, soomaalinimadu iyo midnimadu ha laga shaqeeyo insha Allahu. Xilka loo magacaabina ninkaas Allaha u siqiro. Waana idin salaamaya walaalayaal, kasoo qaybgalayaashana aad bay u mahadsan yihiin dadka kasoo qaybgalay xalfadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, sayidina mowlana Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baan u salaamayaa marti sharafka kasoo qayb gasha shirkan caalamiga ah, sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, hablaha qaybahooda kala gedisan, aqoon-yahanka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan u fadhinaa galabta halkan u joognaa soo dhoweyntii Maxamed Salaad Omar. Maxamed Salaad Omar waa laga soo sheekeeye waxqabadkiisii iyo wanaaggiisii dowladda federaalka oo hormuud intuu meesha uu hormuudku ahaa waa laga soo sheekeeyey. Marka waxaan leenahay, anoo hadalka badinaynin, Omar wuu mahadsan yahay iyo dowladda dhammaanteed aad bay umahadsan tahay. Waxyaalihii ay qabteen ama waxyaalahaas uu qabtay umaa loogu soo celiye, hadduu nin qaran ahayna lama soo celiyeen. Marka insha Allah tacaala haddii Ilah yidhaaho waan soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. In badan Ilaahay subxana wa tacala aan ku xamdinaynaa. Salaan islaamkaan rabaa inaan ugu salaamo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha i dhegaysanayo iyo walaalaha i maqli doono iyo walaalaha hadda in soo xaadira, rag iyo dumar, dhammaantiin aad aad baa umahadsantihiin. Allah idan barakeeyo. Waxaan leenahay barnaamijka waxaa loogu talagalay soo dhoweynta iyo taageeridda wasaaradda hawada iyo gaadiidka. Waxaan leenahay hambalyo.
Hambali insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aad iyo aad dowladda waxaan leenahay waad u mahadsantihiin aad iyo aad insha Allahu tacaala. Waan nii mahad celinaya meel walba. Waxaana naga codsanaynaa rag iyo dumar meel walba aad joogtaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u wanaagsan, khaasatan dhallinyarada. Waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan inay isku xirnaan iyo horumarka iyo waxbarashada iyo hor u garashada, hor u gurasho, inaad mar walba ka fikirtaan qabyaaladda, kala qaybsanaanta, daroogada, dib u dhaca yaan naga waaninaya insha Allahu tacaala. Maadaama meesha cuqaladii iyo madaxdii ay fadhiyaan iyo siyaasiyiintii iyo culummadii, inaan soo gaabsadaan insha Allahu tacala aan ku dadaalayaa. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa mar labaad. Asalaamu calaykum.
Hadalkaan oran lahaa oo dhan waxaa dhammaystiray walaalkay baa maaragtay soo gunaanaday. Aniga hadda maaragtay waxba saasa maaragta kusii biirin mayo. Soomaali haddaan nahay, waxa ina ragaadiyo waxa weeye qabiil. Qabiilkuna wuu inala haray oo muxuu ahaaye waxay uuna raacay maogtahay jirkeena ayuu raacay xididada. Marka dhiigga hadduu la fangalo, waxaan noqonaynaa maaragtay dad aan weli aan ka daawoobin. Waxa halkaa ina dhigay oo muxuu ahaayey ina ragaadiyey oo meel walba naga galay waxa weeye qabiil. Qabiilkuna waxba kuu siyaadin mayo, meelna ku geen mayo, ku horumarin mayo. Meel kasta aad joogtidna isagaa kula haraya. Marka inaan ku midowno, waxa ina midaynayna waxa weeye calankaas baa ina midaynaya kaa keliya. Haddayn ku midowno, horumar baan gaaraynaa, asaageen waan ka horumaraynaa, adduweynahana waxbaan la qaybsanaynaa. Waayo meel kasta aad tagtid, hadda markaad dhaqaajiso aeroboortka aad tagtid, waxaad moodaa dadka inaad adigu ka takooran tahay. Waayo waxaa keenaya sida annaga aan isu galnay. Midda kale, dhallinyarada waxaan ku bogaadinayaa waxa weeye maanta ubaxiya waddanka waa innaga. Jaanis baa inoo furan. Jaaniskaa isaga ah meel kasta aan joogno inaynu mid ka noqonno oo midowno oo saanu dadka wax ula qaybsan lahayn, aan u horumari lahayn, inaynu ka shaqayno. Waayo haddaan derbiyada la fadhino, ree hebel sida tanay ahayn, ree hebel saan saan, ree hebel maxay naga damacsan yihiin, marka taan sheegaynay baa nala haraysa. Marka waxa weeye inaanu nahay inaan isu aqoonsano brofesorkii, aqoon-yahankii berito, kii maantay, kii mustaqbalka, inaanu isu aqoonsanno. Waayo annagaa dadka wax ka bedeli karna. Xooggii annagoo inagu jiraa, mustaqbalkeenoo nagu jiraa, iftiinkeenoo nagu jiraa. Marka middaa iyada markaa adigu iska dhaadhicisid baanu waxaan noqonaynaa dad midaysan oo maaragtayay qalbadooda meel u wada jeedo. Laakiin haddaanu derbiyada la fadhiisano, fadhi ku dirir iyo maaragtay waxaan waxba taraynin iyo waxaan waxba noo siyaadinaynin, waxaan noqonaynaa dib baynu u haraynaa. Marka waxaan rabnaa jaamiciyaal badan baynu ku jira oo halkan wax ku bartay oo muxuu ahaayey aqoonta heer ka gaaray, waddankeennii iyo dadkeennii iyo aabbayaasheen sidaan wax ugu qaban lahayn ma isku raacsanna? Intaa isku raacsan fartaha taagto. Hadda waxaa la rabaa qalbiyan waniyan in macnaha inagaga jirto. Waddankan dad baa iskale, waddankan innaga ma lihin. Sideena maaragtaaye wax ugu qaban lahayn waddankeennii dib inaynu ugu noqono. Hadda ka hor xalfad aan ku dhignay Grand Royal oo ka soo qayb galeen muxuu ahaayey intii madaxda ahayd oo ugu waaweynaa, oo Cabdi Xaashi uu ku jiro guddoomiyaha aqalka sare, uu ku jiro rag badan oo maaragtay ka mid yahay wasiirka cadaaladda ka mid yahay, baa dardaaran halkan maaragtay nooga jeediya hadda ka hor kooda luuliya annaga oo dhigayna.
Waxaan xafladda kusoo laabo, dadkan waa maqlinayeen, marka hambalyada kusoo laabo insha Allah.
Insha Allahu. Marka waxaan rabnaa dardaarankooda wuxuu ahaa inaan waddankii dib ugu noqonno oona wax ka qabsanno, oo kuraasta hadda ay ku fadhiyaan inta madaxda ah meel bayna sii gaarsiinayaan, inaan annaga u tafaxeydano oo waddanka gacanta aan ku dhignaa loo baahan yahay. Waxaana kusoo gabagabeynayaa inaynu halkaan laftigeeda ka aas-aasno SYL 2. Anu taasaan aaminsanahay. Middaa iyadaa haddaynan aaminsanayn oo dib Waddankii aanan u horeynin oo guntiga ayna adadkaysan, cid inoo maqan iyo cid inoo maqan ma jiraan. Cidna uma qodna, cidna uma maqna weeye.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tihiin. Xoogoo saan u malaynaya inaan af Soomaali garanayna yaan markaan duqey noocan soo hor istaagno, xoogo inta yareedna naga yara dhumi, markaa hana laga yara lehaado. Dadkii soo qabanqaabiyeen shirkan, xogo in la aamuso aad bay u fiicnaan lahayd sifa aan isku dhegaysano. Okay, waa mahadsantiin. Dadkii soo qabanqaabiyeen shirkan aad bay u mahadsan yihiin.
Heer aamusa dhajalid wax waa laydinka codsidii gabdhaha xaggooda u badan tahay buuqad.
Jaaliyadda waxay idiga codsanayaan xoogo in aamustiin, weliba dhinacana aada loo soo fiirinaa. Gabdhaheenna waxaan ka codsanaynaa inay xoogo hadalka ay yareeyaan. Marka aad bay u mahadsan yihiin dadkii soo qabanqaabiyeen shirkan. Anigoo protocolka oo idil ilaalinaya, aad baa idin wada salaamaya. Waxaan u malaynay meeshan waxaan u joognaa munaasabadda xafladda uu leeyahay Wasiir Maxamed Cumar. Waxaan raaci speakerada iga horreeyeen ama dadkii horaan u hadleen. Omar, waxaan u malaynay markii wasiir laga dhigayay Soomaaliya, kolley intii siyaasadeed aan ka garanayna, laba siyaabood unbaa un loo qaataa wasiiradooda: dad xoogoo xagga qabiil lagu qaato, dad siyaasi iyo waxaa lagu qaato, iyo dad technocrats oo shaqadooda garanayaan oo xilkaa loo dhiibahayo og yihiin waxay ay tahay, la aaminsan yahay inay ka soo bixi doonaan. Wax yar aad baa loo buuqayaa howlka. Haddii xaggaa ka hadishiin, intaan ka hadalnana xogoo waa confusion yar baa imaan. Marka Omar ma ahayn nin matalayo qabiil, ma ahayn nin siyaasi ku yimaada, laakiin waa nin aqoon-yaan oo technocrata. Markuu madaxweynaha Farmaajo soo qaadanaya, waxaan u malaynay background check buu ku sameeyey, wuxuuna aaminsanaa inuu yahay nin wax ka bedeli doono horumarka iyo jagada loo dhiibay. History haddaa idii dhiibana, Omar intuu noqonin wasiirka gaadiidka, airspace-ka Soomaaliya waxaa laga maamuli jiray Wilson, laakiin asaga iyo khibradiisa iyo shaqadiisa iyo aqoontiisa iyo dowladda mudane Farmaajo waxay yidhahdeen: "Maya, Soomaaliya waa waddan xorriyadda, waa waddan independent, lagama maamuli karo Kenya, waa inaan airspacekeeda soo celino." Maantana airspace-ka Soomaaliya waxaa laga maamulayaa Muqdisho, Kenya Nairobi lagama maamulayo. Waxaasna waxaa sameeyey waa wasiirka. Kulley wasiirro kale ka horreeyin way jiraan, laakiin haddii saa idiin sheegay, qof haddii meesha qabiil loo keeno, qabiilkiisa unbuu u shaqeyn, haddii siyaasi loo keenana, siyaasadiisii wixii unbuu fiirin, iyo qaar xoogoo fiirinayan sidii ay jeebkooda ay ku yara xoojin lahaayeen. Laakiin asaga intaasoo dhan geesu u dhigay, wuxuu fiiriyey sumcaddii Soomaaliya siduu kusoo celin lahaa. Tan labaad, diyaaradaha Kenya ka baxaan oo Soomaaliya aadayeen waxay qaadan jireen ugu yaraan 3 saacadood, 4 saacadood. Waa inay inta markay ka baxayaan ay maraan Wilson, markay soo noqonayaan Wilson bay mari jireen. Laakiin maanta sidaa ogsoontihiin, hal saac ilaa hal saac iyo bar diyaaradda Nairobi ka baxda toos Muqdisho ay uga degaysaa, ayadoo meel kale aan marin. Midaasna waa juhdi dheeraad wasiirka soo la kaashanayo madaxweynaha iyo diblomaasiya isticmaalayeen dowladda Kenya ay ku guulaysteen in arrinta ayada ay u hirgasho. Maanta waxaan u malayn wasiiro badan baa la soo celinin, laakiin asaga dadka la soo celiyo ka mid ahay. Maxaa yeelay aniga nafteyda Muqdisho waan aaday oo 8 maalin baan soo joogay, waana booqday, waan fiiriyey airportka Muqdisho iyo meel walba iyo xafiisooyinkooda. Wallahi waxaan u malaynay wasiir asaga la dhigmo weli Soomaaliya muu soo marin baan u malayn intaas ka hor. Marka waxqabadkiisa unbaa lagu soo celiyey. Marka waxaan leenahay anagana waan ku garab taagannahay, ducana waan kuu kabanaa insha Allah. Xilkaada hor u soco, make Somalia and all of us proud, insha Allah duu leeyahay. Waxaan kusoo khatimi, waxaan u malaynay waqti xasaasi baa hadda la marhayaa.
Oo xagga Soomaaliya iyo Kenyaba munaasab walba aan helo ama opportunity walba aan helo oo aan Soomaalida kula hadlo, hal shay baa jirta aan kala hadlo. Soomaaliya maanta meel dheer way gaari lahayd haddii hal shay un bis aan iska dhaafi lahayn. Meel walba aan joognana arrintaa way saameyn bay noo yeeshay, waynana daba socotaa. Wuxuu noqday magaceena labaad, waa shayga qabiilka la yidhaahdo. Soomaaliya waxa burburi waa qabiilkaas. Anaga Kenya markaan usoo dhacnana xoogo waxaa nasii dilhayna waa isaga. Haddii aan qabiilka gees u dhigno, waxaan u malaynay Soomaaliya inay kusoo noqoni doonto sidii ay ahayd 90-meeyadii iyo 80-meeyadii, siday ahayd ayay kusoo noqon doontaa. Waa sidii horaan loo sheegay meeshan, wiilasha iyo gabdhaha tahriibka ku dhimanayaan ama dadka ku rafaadsan qaxootida. Markaad xaraha qaxootiga tagtid, Ifo, Dhagaxley, Xagadheer iyo Kakuma, ayaad garani kartaa xanuunka ay leedahay ama dadka Soomaaliya ku rafaadsan oo qaar ilaa hadda ku nool aid ama WFP ama UN ama hay-adaha kulli yaa garani karaan xanuunka ay leedahay wixii aan ka hadlayno. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u farhaynaa inay qabiil gees u dhigaan, aan fiirino mustaqbalka Soomaaliya iyo Soomaalida idil meel mal alla meeshay joogto, qofkii wax u qaban lahaa oo hor uu sii wadi lahaa, qofkii shaqo fiican qabta in hor loo sii wado, la yidhahdo shaqo fiican baa haysaa, la dhiirigeliya, hor loo wado. Kan shaqadiisa xogoo liitana la yidhaahdo adiga xogoo gees loo dhigo. Laakiin hadday noqoto waxaynu idin inaan qabiil ku salaysano, wax ilaa unto meel aan gaarayna ma laha. Waddankeena Kenyana maanta arrimo badan baa ayadana ka socdaan oo loo yaqaano BBI-da. Waxaan meeshan hadda maanta u badan dhalinta. Waxaan leenahay xogoo hadalaha aada u badan ha dhegaysanina. Nin walba meeshan fadhiya, gabar walba meeshan fadhida, kule way akristeen documentska, qaada, fiiriya, akrista wixii dan anaga noo aan fiirino. Waddanka inta badan anaga gadaal baan ooga soconnaa. Waxaan rabnaa waddanka markuu hor u socdo inaan gadaal ooga noqonin, aan waddanka isaga aan la jaan qaadno. 50 something years uu waddankan dhisanahay, laakiin gobolladeena NFD, Northern, Eastern, Garis, Wajir, Mandera ilaa extent Isiolo iyo Marsabit markii la fiiriyo, waxaad u malaysaa xoogo inaan aada u lidano. Taas waxaa waaye siyaasa xumideenna, dhaqan xumideenna iyo arrinta hadda aan ka hadlaya, qabyaaladii iyo hoos noo dhigayso. Waxaan rabnaa Kenyada markay hor u socoto annagana inaan la jaan qaadno, hor u socono, aana ka harin, si aan horumarkeena ooga fikirno. Miis alla miiska asaga ee wax looga tashanayna waa inaan ka kow ahaana, kamid ahaana. Maxaa yeele hadda xoogo isbeddel ayaad u malaynaysaa inay imaan doonto. Haddii prime minister la magacaabo, at least ku-xigeenyaha, madaxweyne ku-xigeenka, dadka jagada ugu sare si aan ooga qaadan lahayn. Maxaa yeele waxaan aaminsanahay Mudane Aadan Bare markuu majority leader ahaa, xoogo ma Soomaalida iyo Muslimiinta waddankan magaxay waddankan ka lahaayeen waad aamini kartin iyo respectka xoogoo nala siinaya. Marka haddii xoogo jagooyinka aan helno, waxaan aaminsanahay anaga meel walba aan joogno in nala xishmadeyn doono, nala tixgelin doono, developmentkan anaga meeshaa laga discuss garanayo aan ka kow ahaan doono. Iga raali ahaada, xoogo siyaasaddan aad ugu sii dhacdhacay. Waa mahadsantihiin, aad baana ugu mahadsantihiin.
Salaamta ku salaamay qof kasta meeqaamkuu ku fadhiyo iyo masabkuu ku fadhiyo meesha. Hadal horta liima rabin, ninkaa jaaliyadda ay boobay marka hore waaye, waxba imu reebin. Midda kaletana waxaan salaamayaa, maadaama aan 30% ku fadhiyo, gabdhaha Soomaaliyeed aan salaamaya, maadaama aan matala gabdhaha aniga oo ragga aan matalin. Maasha Allah, waan salaamayaa dhalinyarada soo qaban qaabisay xafladda qaaliga eh, saxaafadda, haweenka, salaadiinta, maashamoy iyo biyaasha cusub ee soo socdo iyo xildhibaanada cusub, madaxweyneyaasha cusub. Hor isku dhig waa xilka lagu sheegayo, ma aha xil uu qof ku dhasho uu leeyahay. Waxaa mahadda iska leh Ilaah subxaana watacaala, kasoko waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo mar labaad dib usoo magacaabay Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar. Waxaan u hambalyeynayaa, maadaama xildhibaan federaal aan ahay, wasiirada cusub waa dhammaan ma kala reebayo, maadaama xildhibaankooda aan ahay. Maxamed Cabdullaahi Salaad waxqabadkiisii, waxaan ahaa aniga guddoomiyaha guddiga gaadiidka iyo dekedaha. Wax badan buu ka qabtay civil aviationka, maadaama ay tarafilo u dhiman tahay. Waxa loogu soo celiyana waa shaqo wanaagiisa.
Howsha waxaa hor usoo waday wasiiro, waxay soo gaarsiiyeen meesha uu maanta Omar ka qaaday. Xilkan waa qor isku dhiib. Qor isku dhiibkii meeshuu ka qaaday meel fiican ayuu geeyey, maadaama aan guddiga la shaqaynaya ahaa, anoo ku hadlaya afka guddiga gaadiidka iyo dekedaha iyo howlaha guud iyo tamarta. Waxaan leeyahay wasiirkeena gaadiidka, hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad. Wasiirada federaalkana dhammaan anoo kala reebeynin hambalyaan leeyahay, khaasatan wasiirada kuumado, maadaama ay kusoo birtay gabar, haddana hambalyaan leeyahay. Waa mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkiina waa laga boobo, haddee laba laba nin ay iga boobeen.